Gudoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ee Wadani oo shir jaraa'id ku qabatay xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa u mahad celisay bahda dhaqanka ee isku xilqaantay dhowaan xalinta khilaafaadka siyaasiga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa gudaha Somaliland. Dhinaca kale, waxay shacabweynaha reer Somaliland ugu baaqday inay isku duubnaadaan, nabaddana ay ilaashadaan.
Marka koowaad iyo marka labaadba inaga soo afjaray khilaafkii siyaasiga ahaa ee muddada dheer jiitamayey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maxaate guddidii bariga Burco ee isxilqaantay ee iyaguna khilaafkaa soo afjaray. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna xeerkii doorashooyinka si mug iyo miisaanle u gutay. Waxaanu guurtida ka codsanaynaa iyaguna inay waajibkooda gutaan insha Allah bilmillaahi kariim. Waxaan maanta fariin halkan iyagana uga dirayaa taageerayaasha xisbiga Wadani meel kastoo ay adduunka daafaheeda ka joogaan. Maanta waxaynu galnay marxaladii doorasho ee inta badan aynu sugaynay. Waxaan idin leeyahay aynu ka faa'iidaysano insha Allah bilmillaahi kariim, qamaha aynu isqabsano inagoo mid ah, aynu sidii aynu u geli lahayn xaaladda aynu sugaynay inta badan jaaniska aynu ka faa'iidaysano. Waxaan iyagana maanta halkan fariin uga diraya qaran shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaa laynooga baahan yahay inaynu inagoo mid ah qarankeenna iska rab istaagno, aynu qoqobka iyo qabyaaladda aynu iska dayno, aynu mid qarannimada Somaliland meel uga soo wada jeesano insha Allah bilmillaahi kariim. Intaasaan hawada u marinaya shacabka reer Somaliland. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.